Yaa doorbidi lahayd qofka aad mustaqbalka la wadaagaysid, in aad adiga dooratid ama in uu waalidkaada kuu dooro?
Inaani doorto.
Ani ahaantii fikradeeda dhiibto waxaa waa in ani doorto, aan dooran lahaa.
Inaa ani keensado. Labadaba waa doorasho qurux badan, laakiin waxay ku qurux badan tahay in adiga dooratid.
Waxaa dooran lahaa yani mid ani aan doorte, kaasaa ku faraxsanahay.
Sababta maxay tahay?
Yani kaasaa ku dareemaya qanacsanaan iyo qofaa wax badan isla soo socoteen inuu yahay. Marka maxaa lahaa, laakiin kan waalid kuu doore ma isfahamsanidiin, intaa isfahmaysiina waqti qaadanayso. Marka kan keegaa dooran lahaa.
Ugu horreyntii waalidkeeda siikan ma diidaya, balse ana ahaantii choice-kay wuxuu yahay inaan aniga doorto midda aan keensaday, waayo wax la isku qasbay yani xiriirkaas ma sii soconaan karo, mana isfahmi karno. Ugu horreyntii waa inaan isfahna qofkaas aan dooranaa.
Sababtu waxay tahay guurku waa isfaham iyo nolol. Noloshaasuna waxay u baahan tahay qorshe badan. Waxaan la qorshayn. Soomaalidu waxay tiraa geedkii fudaad loo garo fudaad baa looga degaa. Waxaa dhici karta inuu isfaham waa imaan karo. Waxaa dhici karta lamaanuhu inay si fudud ku kala tagaan haddii aysan marka hore iyagu doorka lahayn. Doorashadu marka waxay keentaa inaad doorato wix kugu habboonaa.
Sababta maxay tahay?
Sababtoo ah choice-kayga inaan wax kuwa qabsado waayan, soo maaha?
Haddii waalidkaa kuu doono, maxaa dhibo ku jiro?
Waalidkayga waxay leeyihiin choice ay siinayaan, soo maaha?
Laakiin ayagaa kuu keenaba.
Ayaka hadda ii keenaa, ma diidaya taas.
Waarta ma oho?
Waa rabaa, maxaa?
Laakiin labadooda waxaa doorbidi lahayd?
Labadooda waxaa doorbidi lahaa waalidkayga. Waalidkayga ducadooda mar walba qaadanaa.
Ani waxaa jeclaan lahaa in ani aan doorto. Ilaan ta waalidiinta ii dooneen, ilaa aan qoftaas lama hadlin maano. Laakiin qofka ani oo aan dooqday, ilaa anaa arkay, waa la sheekaystay soomaan. Caadi waa taasaa dooqan lahaa, inta ani aan dooqday.
Haddii waalid kuu keenaa ma diidi lahayn moo?
Haa, waa diidi lahaa, waxaan dhihi lahaa. Ani laakiin sita nafsadeeda ahaan aan u doortay.
Okay. Choice-kaada marka raaci lahayd?
Choice-kayga, haa, choice-kayga ka ciyaara.
Wallaahi guurka waalidkay ay dooraan iyo ka aniga aa doorbida labadaba isku mid ay yihiin, laakiin aniga ka shakhsi ahaan waxaa door lahaa yacni guurka aniga. Sababtaa ku doorbidaya waxay tahay qofkan adi aa keensatay dabeecadiisa waa taqaanaa, waa isfahmaysin, noloshana waxaa waaye mustaqbalka waa dad dhaqmaayo oo waa noqon kartid.
Sababtoo ah qof aa aqoon u lahayn nolol inaad la wadaagto way adagtahay, laakiin qof aa adi dooratay aqoon u leedahay inaad nolol wadaagto way fududahay. Halaasaa ku dooran lahaa.
Haddii oo waalidkayga tood ay wanaagsan tahay oo meeshaas aad ka helayo maxaa waxyaabo oo ani nolosheeda oo muhiim u ah, waalidkaygaa dooran lahaa, waxay iiga jecel yihiin.
Laakiin yaa doorbidi lahayd yani?
Anteyda.
Qofka adi keensatay.
Qofkaan keensatay. Sababta waxaa laga yaabaa qofkaas oo iyaga keenaya in aan kuma qanacsaneen aa laga yaabaa oo nolosheyda ka fikiraya meesha u dambeyn doonto.
Markaana waa tookadiina, dooqiina qaybta commentiga inoogu soo qora.